Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Jawaar Xuseen, halka tagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Page-keena oo Jawaar Xuseen inoogu qoran, insha Allah like inoo saara, followna inoo soo dhaha. Waxaan rajaynaa wax badan, wax badan, wax badan inaa igala socon doontaan. Hoosaa idin soo dhigaa linkiga, insha Allah biidni illah. Qisadan gabar walbay quseysaa, wiil walbana way quseysaa. Wax badanna waa ka fahmi doontaan, wax badanna waa ka baran doontaan haddii aa caqli leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala caqliga hainoo ziyaadiyo. Afalaa tacqiluun? Qof walba oo insaanana inuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu ka fekero waa wax muhiim ah loona baahan yahay. Almuhim, gabadhan waxay leedahay oo abaayo ah, dabcan gabar yaraa ahay, da-deedu waa 19 jir. Xiriiro badan badan aa iga soo halaabay, niman badan oo guur aan kusoo balanayna waan soo kala tagnay. Goorme heerkaasaa gaaraysay? Adi dhanba da-daada 19 jir waaye, goorme xiriiro badan aa sameynaysay? Aaway waxbarashadaada? Almuhim, taas meel ii dhig. Waxay ahaataba, nolosha keliya ma ahan xiriir ma ahan. Gabdho badana waxay aaminsan yihiin in waxay u baahan yihiin nin keliya ay ka qaadan karaan. Haddii aad shaqaysatid, lugahaaga ku istaagtid, 19 jir ahaw, 15 jir ahaw, 14 jir ahaw, ayaa ii jeedaan 7 jir waa shaqaynaya, hooyaday caawinaya, ma fahmaysin? Nolosha keliya maaha inaad nin waxa aa ka qaadatid, nin waxa aa ka sugtid oo noloshaada keliya nin aa ku xirtid. Adigaa jaamacadaada iska bixin kara, adigaa iskuulkaaga iska bixin kara, adigaa wax walba qabsan kara, noloshaada indhaha kala furan kara. Laakiin dhibka jira waxay tahay, annaga ma rabno gabdho haddaan nahay, keliya waxaa ictimaad aan ku nahay misna aan sugaynaa, aan wax ka sugaynaa inuu nin waxna siiyo ama xiriir hanala yeesho ama maxaa dhahdaa hana qabo, wuxuu ahaadaba. Waxay intaas ahaataba, gabadhii waxay leedahay, Allah mustacaan, intaasoo xiriira iga soo baaba'ay. Xiriirkaas inta badan guuraa ku balanay, waa way suurtageli weysay inaan isguursano. Akhiiran wiil ayaa isbaranay dhahday. Wiilkii aan isbaranay, wiilkii jacayl waali ahaa u qaaday, jacayl waali ah. Jacaylka intuu hadduu ku dhex fadhiisto xoogaa waa waxyaabo badan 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 inaa ka tanaasushid ay aad kugu adkaanaysaa jacaylka. Laakiin qalbiga markuu ku eg yahay, way adag tahay in qofkaas keliya naftaada aa u salamtid, qofkaas keliya aa sugtid ama qoftaas keliya aa sugtid. Waxyaabo badan naftaada u qabanaysaa, naftiisa ama nafteedana aa u qabanaysaa. Qof keliya nolosha kuma koobno, naftaadana inaa wax u qabsatid mar walba wax muhiima loona baahan yahay. Almuhim, gabadhan waxay leedahay wiil kalaa bartay. Wiilkii kale markaan bartay, mutacalliqa ku noqday ama zaaid jacayl zaaid qeyr macquul ahaa u qaaday. Yacni maskaxda uu sii dhaadhacay, khalaas, way adag tahay. Qofkana maskaxda hadduu kaa qabsado aaday u adag tahay. Waxay dhahday 4 bilood markaan xiriirkeena uu socday oo allay lehe, markaan waxaan isdhahay ninkan kaa rabta waaye, kii aad raadinaysa waaye, kii waa yani khalaas waa ku guursanaa, inaa ku guursada raba. Familkayga oo dhan waa baray dhahday, oo waa la wada bartay, gurigii dhan waa laga bartay. Marka Allahu mustacaan, familkayga ceebay ka sheegayaan, way isoo doontay dhahday, waa lagu siiyaa, laakiin familkayga ceebay ka sheegaan, ani ceebtaas dhan ma ii muuqatay dhahday. Jacaylka u qaba iga tan weyn, iga tiro badan ninkan baqiilka ah wax kuu keenayni, ninkan oo mar walba asoo xanaaqsan la arkayo. Yani dadka ilaalo aan lagu dirsanin waaye. Dadka mar walba waxay fiirinayaan waxyaabaha familkaaga siibo muhiimay u tahay qofka adi aa keensanaysid, qofta adiga aa keensanaysid. Marba haddaa bartay, muhiimay u tahay, fiir gaaray u yeelanayaan waxyaabaha uu ka xun yahay, waxyaabaha ay ka xun tahay gabadha, waa intaba way u fiirsanayaan. Dabcan familkayga waxay dhahday mar walba waxay ka sheegayaan ninkaan waxba kuu keenaynin, asiga u doonan tahay, ninkaan aan meelba kuu wadaynin, ninkaan aan ninkaan mar walba waxyaabo badan ay ka sheeg. Ana ceebtiisoo dhan iima muuqatay dhahday, wax yar intaas la ego ceeb ah kama arko. Ninkaan aan qoslaynin, ninkaan mar walba happy ahayn, ninkaan mar walba yani wax unbaa laga sheegaa, heer aan kiraa haystay.
Waxay dhahday ani waxaasoo dhan iima muuqdo, jaceylkaa u qaba waxaasoo dhan igala weyn, jaceylkaa u qaba wax bas keliya kaasaa ii muuqdo. Yani xub alcamiya, jecel indhoolaha ku dhaca gabadhan, indhoola waxba arkaynin, wax ceeb ay arkaynin, maskaxda dhan maskaxdeeda dhan wax kale ma awoodo inay ka shaqaysiiso, maskaxdeeda wax kale inay rakisto ma awoodo, maskaxdeeda inay ay shay ama wax walbo inay u fiirsato, fiirmo gaar ay u yeelato ma awoodo. Keliya waxay aragtaa qofkan socdo, luga leh, gacmo leh oo macaanay u dhahay keliya ay aragtaa. Waxay dhahdaa 4 bilood markay sii soconay, 4-tii bilood haddana bishii shanaad aan lugta gelinay, waxaa noo bilowday dhahda mashaakil, dhibaato, dagaal joogta ah. Ani mar walbo ani khalaas waaye, ani intaan ma kula socon karo, ani runtii waa i dhibtay, waa i wareerisay. Mar walba waxay dhahday waxaan isku dayaa inaan raali geliyo, mar walba inaan u sheekeeyo, mar walba inaan waxaas ka baabi'iyo, mar walbo, mar walbo, mar walbo. Xataa cajiib waaye, waxaa cajiib ah qofka biniaadanka mar walbo raali ahow, raali ahow, raali ahow markaa dhahdido, mar walba uu caroonayo, waa aqiiran xoogaa qofkan indhahaaga wuu ka deganaa, sidaa shalay uu ahayd ma u ahaanaysid, xoogaa hakada ka galaysaa, jeceelkii uma sii qabaysid. Laakiin gabadhan waxay leedahay waabu sii jeclaana, waxii oo dhan iima muuqdaan. 4 bilood oo dagaal joogto ahaa ku jirnay dhahday. Waxay sidaas ahaataba marka kale gurigii oo aan degi lahaynay inuu hagaajiyo isku dayay, yani markaan inaa isguursano wuu rabaa, haddana sina waa ugu sii jeedaa inaan isguursano. Waxay sidaas ahaataba gurigii uu diyaarinayay, mar walba wuxuu weydiinayay dhahday inaan guri tagno, maadaama ani ay doonan tahay, maadaama aniga xaaskayga aan noqon rabtid, in oo yani cilaaqana dhex marto, guriga isla aadno, nin inaagtiisa camal aan noqono, ana gabaraa ahay dhahday. Alxamdulilah. Waxaa dhacday dhahday wixii mar walba oo igu soo qaado, markii kale waayaha dhahay gurigii u diyaarsanayay dabcan aan la tagay dhahday, gurigii u diyaarsanayay aan la tagay. Markii hore waa ka diiday, laakiin akhiiran waa isku dhiibay dhahday. Abadan nafteyda kama manaaci karo ama nafteyda oo ma u diidi karo, aaday igu adag tahay. Ugu dambeyn waa isku dhiibay dhahday. Markaa isku dhiibay, waa ani ma ku fikiraya dhahday inaan uur aan qaadi karo, in meeshaan dhibaato iga soo gaari karto, in ninkan nin bani aadan uu yahay uu u diidi karo, ma uu guursanayo uu dhihi karo, mustaqbalkayga uu yani daqiiqad uu ku baabi'in karo. Haddana intaasoo dhan iguma soo dhacayso, jaceylka u qaba waxaasoo dhan igala weyn, jaceylka aa u qabo intaasoo dhan igala weyn, indhoola ka ahay waxaasoo dhan. Waxay dhahday markii ugu horeysay markay dhacday, marka labaad, mar labaad ay dhacday dhahday, mar walba wuxuu leeyahay aan is aragno, meeshaan aan isku aragno. Anna waxay leedahay waxba ma rakisooy, ninkan wuxuu yahay, siduu noqon karo, waxaasoo dhan iguma soo dhexayso. Keliya waxaa ii cad jaceylka ani aan u qabo indhoolka iga dhigay, nolosheyda aan ugu dhiibay, istilaam aan ku sameeyay, nolosheyda dhan si gacanta aan ka saaray. Familkeygiina mar walba waxay isku dayaan inaan ninkan ay ii xumeeyaan, anna mar walba familkeyga waan la dagaalaa. Mar walba waxaan leeyahay maxay tahay waxa adinka idin muuqdo ani ii muuqan la-yihiin, anigaaba rabee ninkan, anigaaba wuxuu yahay ku rabee, diyaarnaa u ahay. Marka waxay dhahday aniga dhan sidaa u socdo iyo meelaa u socday iyo meelaa ka imaaday iyo meelaa jihadeeda tahay maba aqaanabo. Keliya waxaa ii cad ninkan, maadaama 4 bilood oo mashaakil iyo oo joogta ahna aan ku jirnay dhahday, 8 bilooda hadda wada soconay, bisha sagaalaada lugta gelinay. Allahu mustacaan. Marnaba kuma fikirin, alxamdulilah uur ma qaadanay dhahday, laakiin kuma fikirin ba uura qaadaysaa, kuma fikirin ninkan nin bani aadam waa kaa tegi karaa, waxaasoo dhan uma lihi dhahday, fikrad abadan uma lihi. Marka keliya waxaa ii cad asigaa ii cad nolosheeda dhan. Waxay dhahday way qariban tahay. Noloshaada ma qaribne, adiga iska qaribay. Gabdho badanaa sidaas ah, gabdho badan badan badan. Jacaylka waa wax jiro, waa wax sax ah. Qofka biniaadanka inaad jeclaatid waa wax muhiim ah, inaad is jeclaataan, jacayl idin dhex maro waa wax muhiim ah. Laakiin qofkan meesha u socda iyo meesha ka socda iyo aayihiisa iyo hadafkiisa inaad kala ogaatid waa waxyaabaha ugu muhiimsan noloshaada muhiim ugu ah.
Oo waxyaabaha daruuriyaadka ah dabcan waalidkaaga in adi ninkaan rabtid ay kugu tixgelinayaan, laakiin xumaantiisu way arkeen. Qofka biniaadanka maalin mar walba markay arkayaan way u fiirsanayaan qofkan wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo. Dabcan dadka sidan oo kale ah naftooda ayagaa jahanamo usii wado. Waxay u jeedaan ay iska indhatirayaan, waxay u jeedaan meeshay u socdaan iyo meesha kale. Waxaan waa naftaada, meel alla meesha u socotid waa inaa ogaataa qofkan wuxuu yahay, shaqsiyadiisa inaa ogaataa qofkan siduu yahay. Macnaa hadalka macaanida macaanay qof walba ku dhihi karo, xabiibti qof walba ku dhihi karo, qaaliya qof walba ku dhihi karo, ma ahan in shaqsi keliya uu ku dhihi karo. Ma fahmaysaa? Marka qofka ku baahan, qofka ku rabane, si walbaba mar walba waa raaligeliyaa. Almacnaa mar walba waa raaligeliyaa. Maxaa ka halaysay? Ma socon karna. Labada qof waa heshiis wuu dhexmaraa, dagaal wuu dhexmaraa. Marba xiriir hadduu imaado, isqabid hadday dhex imaado, hadday imaado, mar walbo meesha waxaa imaanaya in leysku dhaco, in erey leysku khilaafo, in maseer uu imaado, in waxyaabo badana leysku khilaafa. Laakiin mar haddii laga niqaasho ama mar laga doodo oo meel leysla wada dhigo, khalaas, wixii ma soo noqonayaan. Laakiin mar walba wixii joogto ah waa dareemi kartaa qofkan wuxuu u socdo, hadafkiisa waa dareemi kartaa. Ilan wax taagan aan meelba lahayn, dagaal taagan aan meel u socdo aan la garanaynin oo macquul maahan. Ilaahay subxaana watacaala caqliguna siiyey, kartiyuna siiyey, garaaduna siiyey, faahimuna siiyey. Marka inaa fahamtid qofkan hadafkiisa waa wax muhiima. Keliya qalbigaaga iyo naftaada u baahan wax loo baahan yahay. Ma gabdho badan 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 sidaan oo kale ka daran way haysataa, waan hubaa. Ma fahmaysiin? Marka mar walba isku daya in aad naftiina aad ka fikirtaan, mar walba oo aad noqotaan kuwa naftooda number one ka dhiga. Qofka muxuu rabaa, muxuu u socdaa? Calaaqa kaaga baahanahay, haye hididig. Mar labaada kaaga baahanahay, haye hididig. Oo hadaf lahayn oo mar walba xumaan dusha lagaa saarayo. Dabcan waa dareemi kartaa qofkan meesha u socdo, caqli oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Isku day inaa caqligaaga aa kaashatid, isku day inaa oo maxaa dhahdaa arrimahan sida aa kaaga bixi lahayd aa kaga baxdid. Ma qof weynaa tahay maanta, cunug yariis matii, 15 jir, 14 jir, 19 jir, dabcan da'da 20aad waa gashay haddii aydan gelin, maadaama xiriirkaaga 8 bilood oo sagaal oo bishii 10aad miyaa uu kusii socdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta amuurahan asaqiro. Wiilashan dabcan gabar ma og tahay, ma isweydiisaan horta gabar haddii aa xaaraan ku bagrijibiseed in ay la mid tahay adigoo qof bili aadan dilay? Ma ogtihiin? Ma isweydiisaan, soo maahan? Laakiin maalinta aqar waar baa jiree. Ilaahay subxaana watacaala hana wada cafiyo. Waxyaabaha qaar ha laga digtoonaado, waxyaabaha qaar halis waay, halisteeday leedahay. Haddaa ogtihiin iyo haddaa keliya waxaa idin wado shahwaa idin wado, laakiin waxyaabaha soo socda ah ka weyn, ka weyn, ka weyn. Marka waa insha Allahu tacaala Ilaahay kheyrka ha waafajiyo gabadhan, Ilaahay wiilkaasna xaqa ha tuso. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsana subscribe inaad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiin commentiga nagu reebtaan, page-keenana like iyo follow noo soo dhahdaan. Insha Allah waxyaaba badan iskala socon doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.